Weliba waxaan hubaa xeryo waaweyn oo Puntland inay xabadi ka dhacayso. Sigil marka laga yimaado system iyo nidaam wixii wada qabiil wax la yidhahda meesha ma yaalaan. War meesha kuwaas umay socon, Laas Qorayn umay socon, dekedna umay socon. Meesha Turki baa imanaya, cidma hor istaagi karto, waa la dhisaya. Madaxweyne ku-xigeenkaasaana kasoo jeeda oo dhisaya. Maamulka raba inuu hor istaago iyo systemka raba inuu hor istaagana waa loo baahan yahay. Puntland haddaanay fooda rabin oo aynan doonayn inay iyadu wax hubayso oo iyadu ay dhibaato dadka kala dhex dhigto, dee xeryo badanoo Qardho iyo hawmale inay badbaadayaan, meelo badan inay la gelayo ogow.
Wareedhe Jiro.
Oo dee waxa loo raadinayo oo loo digayo dam leeyahay waa in la dagaal dhaco, soo maaha? Siciid Cabdullaahi Deni shacabkuna ku taageersan yahay.
Wareedhe.
Dagaal waa dhacaya, weliba midaan la mahadin baa
Wareedhe.
Maya Jiro, sidaa u
dhacaya.
Laakiin anu ciidan
Ma garat?
dhigaysid waxna waa sax. Sugaran oo ogsiya waxna waa sax. Eg, mandaqadan Sanaag horta waxay gashay Sharqal Awsad, bariga dhexay noqotay. Meel waxay noqotay laysku hirdiyo, meel dowladaha ajaanabi ay ka adeegtaan oo ninkay rabaan gantaal ku dhufsadaan, meel Imaaraad iyo balaayo isku ceyrsanayso, meel ma Somaliland iyo Puntland iyo Waqooyi Galbeed isku ceyrsanayso. Mandaqadan maxaa u dambayn doona marka? Mandaqadan saddexda qabiil baa degan, saddex qabiil baa degan oo majority ka ah: Dhulbahante, Isaaq iyo Warsangeli. Anigu waxaan kuu sheegaya saddexda qabiilba qaxooti bay noqon doonaan, dad barakacayaala oo buuraha ka kaca. Waxaana keenaya awoodda laysku haystaa keeni doontaa. Istaraatiijiyad siyaasadeedna meeshan male. Puntland iyo Somaliland dhinac bay sheeganaysaa, Puntland dhinac bay sheeganaysaa. Adigoo deegaanka dego kasoo jeedana waxaad leedahay dhinac baa sheeganaya. Xasan Shiikh iyo kooxa uu wato Imaaraha Turki iyo waxaasna wuxuu rabaa inay ciidamo keenaan oo Turki kala. Marka mandaqadan waxay noqonaysaa horta mandaqad shar al awsada. Suldaanka bariga Sanaag xukumana waa nin isagu marba qoladii u yeedha iska raaca. Qolada Somalilandna mabda Somaliland la yirahday aaminsan tahay. Somaliland waxay noqonaysaa labo: kuwa systemka Ciro kasoo horjeedo, jabhada buurgala oo dagaalama oo systemkana la dagaalama, kuwana la dagaalama.
Waaba gala oo ku jira.
Qoladan Warsangelin waxay noqonaysaa laba qaybood oo kala jaba: qayb qolyo maamulada raacda iyo qayb jabhad noqota. Kuwa idinkuna waxaad ku dagaalamaysaan maamul gobole, danayna dantiisa Imaaraadka iyo siyaasadiisu ka dhex arkay. Marka meeshu waxay noqonaysaa xero ciidan. Eg, hadda magaalada Baran baan ku tusaya, waxaa laga dhigay xero ciidan. Waa markii ugu horeysa ciidan Baran la keeno. Baran ciidan ma joogi jirin. Hadda waxaa laga furay xero ciidan, maalin walba ciidan baa lagu soo daabulaa. Aawo ayaana waxay isu bedelaysaa Gooja Cad oo kale, sababtoo waxay noqonayaan dadka Baran degan oo dhan inay barakacaan, qaybna boosoo qaxdo, qaybna bahal ku qaxdo marka la islaayo. Marka sideedaba in la ogolaado ma ahan.
Sababaha loo saxeexay baa ka mid ah dowlad deegaanka.
Magaalada Baran Magaalo sideedaba magaalo waaba khalad waxa ka ah in xero ciidan laga sameeyo. Waa in magaalada meel ka baxsan oo 40 kilo, 100 kilo, 200 kilomitr ku jirta laga dhigo. Taana wuu aqbalay suldaanku, wuu aqbalay magaaladu isagu deganaa guri kasoo horjeeda in xero ciidan laga dhigo. Adiga maaha inaad accept garaysid gurigaaga hortiisa in xero ciidan laga dhigo, waa inaad diido.
Laakiin UK
Weliba UK aan kugu dare, intaasaa ku darsanaya.
gaalkac
UK weliba kugu dare, dagaalkaasu dagaal maamulka Waqooyi Beriga keliya maaha. Heshiiska ay hadda wada saxeexdeen oo weliba hadda
Waqooyi Bari iyo maamul Puntland iyo Somaliland way dhaafaysaa. Baash waxay noqonaysaa maamulo ajaanib faraha ku geliyaan.
Ha, maya, Turkigu waa la socdaa, Imaaraat Turkigu wuu la socdaa qaybtan, Imaaraadkuna Somaliland iyo Puntland ba ula socdaa. Xataa dagaalkan inuu baahaa laga yaabaa, laakiin in laga kala dhabacdaa laga yaabaayo dee dadka hartigaas uu dagaalkaas ku ekaadaba oo ayagu ka sexdaan. Weliba taatikada ay rabaanna waa intaa moogtahay. Laakiin Saciid Cabdillaahi Deni waa lala guranaya. Saciid Cabdillaahi Deni shacabka waa laga qabanaya, waa khasab in laga qabto. Ayagaa dan ugu jirtaaba in laga qabto.
Hal mid bay mandaqada ku badbaadaysaa: in horta la kala saaro Puntland iyo Somaliland, ama dadka deegaanka degan iyo Puntland, ama dadka deegaanka degan iyo Somaliland. Dadka deegaanka degan, deegaanka juqraafi baa la dhahaa. Juqraafiga bariga dhinacan degan ee Hartiga ama Naali Axmed noqda ama Warsangeli noqda, waa inay jadwal siyaasadeed leeyihiin oo isku raacsan yihiin. Waa midda qura deegaanku badbaadi karo kow iyo jadwalka Somaliland. Markaana loo wada hadla si nabadgelya, markaana hay-adaha ka baxsan had boqolada la heshiinayaan la heshiin, waa sida caadiga markaan u qiimeeyo. Laakiin jadwalkan dadkan degan ee beesha Warsangeli jadwal siyaasadeed oo buuxana ma haystaan, ama Puntland jadwal buuxoo Somalilandna ma haystaan, jadwal Waqooyi Barina ma haystaan. Waxay noqotay banooni yaroo meesha lagu dhex tuuro. Waxaana waxa uga wakiila oo dembiga iyo waxaa meesha ka dhacay iyo dunuubka iyo dadka dhiman doona iyo xerooyinka la furi doona ka mas-uula suldaanka. Hadalkayga hata qor, suldaanka ka mas-uula waxaa ka dhici doona. Marka meesha waxay noqonaysaa meel isku qabsado, caruurtiisu barakacdo, reerayo deegaanku barakacaan, Isaaqu barakacaan, Dhulbaantu barakacaan. Mandaqada waxay noqonaysaa hadhowna ajnabi isku qabsado. Marka haddana Danay baaba kasii daray oo wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland imaada, idinkuna imaada, Carabay imaada, Xasan Shiikhow imaada, Turkiga galaba kaanahay noqon doontaa. Mandaqad laysku laayo dhiig badan ka daatay noqon doontaa.
Horta qadiyaddii ugu adkayd abid Oo deegaanada dhex martay waxay ahayd qadiyadda Soomaaliya waa la kala goynayaa iyo lama kala goynayo. Qadiyad ka weyn oo laysku dilo gobolka maysan oolin, soo maaha? Hadda Puntland iyo Waqooyi Bari hadday laba maamul ay noqdaan, labaduba laba maamul oo Soomaaliya ka tirsan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, calanka Soomaaliya ogol, qadiyad Soomaalinimo halkaa laysku dilaya ma leh. Ninka Warsangeli inuu Puntland ka mid ahaado iyo inuu xataa ka mid ahaado, isaga wax u dhexeeya ma leh. Qadiyadda marka ama Puntland hadduu doono ha ahaado ama dee laba degaan oo isku mid ah oo uu labadaba leeyahay weeye. Marka
Puntland Puntland mid ahaanshaheeda ma taallo meesha. Eg, fiiri, mare habaabinta jooji. Waxa la isku hayaa waa ganacsi kow, ganacsiga Laas Qoray ee la rabo in la furo. Dadka mare Puntland waa dad hartiya iskale, waa caadi haddii Puntland qurux badan la rabo weye, laakiin say u socoto waa ganacsi. Wadadan la leeyahay meel bay maraysaa, deegaanka ay marayso iyo waa deegaan waqooyi bariya kay ka soo baxayso ilaa Boosaaso marka laga yimaadaba ilaa iyo Highland waa deegaan waqooyi bariya. Waxaa la rabaa dekadaas in halkaa lagu xidho, waxaana laga dagaalamaya waa Laas Qoray. Muhiimadda ugu weyn, eeg, dhageyso walaal, ii kaadi walaal.
Ogow, laakiin Jirow
Warsangeli iyo Dhulbahante waa harti Puntland ayagoo ka mid ah way ka mid ahaa karayaan. Yes, annaga kule way ka mid ahaa karayaan. Deegaan ahaan Garowe laftarkeeda ay degan yihiin oo ka mid yihiin.
Soo Muuse Ismaaciilka laftigooda Somaliland
Boosaaso degan yihiin oo ka mid yihiin.
Jiirow, ta kale waa dadku ogsooneen. Waxaa jirta beesha Muuse Ismaaciil wax Somaliland la yidhahdo ma rumaysna dadka deegaanka.
Ah,
Taasayna dadku ogeyn, taasayna dadku ogeyn, waa inay taa ogaadaan.
Laakiin waxaad ogaataa iyaga laftooda
Ma aaminsana. Marka adiga haddii Puntland baa la diidan yahay, firi, Puntland dad degan oo hartiya baa badan, laakiinse Puntland maaha Puntland tataraha maaha, haddii Puntland tataraha ee hagbadda ah ee Ciise iyo Cumar maaha. Puntland dad badan baa kaga soo horjeeda.
Jirow, laakiin Jirow, waa inaad ogaataa meeshan
Igaadi, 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 igaadi. Taraha saddex, hadda saddex afarta sano gaar saddex Cumar Maxamed iyo Ciise Maxamed isku haysta. Wuxuu ku leeyahay waxaa la diidan yahay Puntland in laga mid ahaado. May Puntlandta foosha xun ee halka naasle baa la diidan yahay, kasarka baa la diidan yahay.
Wareer.
Maya, naga daa nin kale.
Hadda annaga ku sheegay
Jiirow, su'aal baa adiga ku weydiinaya.
Hadda horta wax
Ganacsigaana waa ka soo horjeedaa.
Hal pointiba
Warsangeliga diidanna, Warsangeliga diidanna, dhegeyso, Warsangeliga diidanna dekedaa in la furo kaga soo horjeeda abwaanka waa ku niman Imaaraadka u shaqaynaya, indha yaraa ka mid ah Imaaraadka u shaqaynaya oo aan ka hadlin dilka caaqilka oo aan isweydiin ee aan ilaa hadda afka laba liibida u saaran tahay. Abwaankuna ciidan buu wataa, tiknikana waa leeyahay, waana madaxweyne ku-xigeen.
Jiir, ha ilaawin Warsangeliga oo Boosaaso degan oo ka ganacsada Boosaaso ay ganacsigooda oo Boosaaso ay ka ganacsadaan, ha ilaawin.
War dhulba Yes.
Wareere, wareere.
Ha, marka ganacsi aan dhameeyo walaal intaa. Marka adiga haddii Puntland diidan yahay, Puntland la diidan yahay ma jirto. Puntland Warsangeli diidan yahay qayb ka mid ma jirto. Dhulbahanta uu diidan yahay qayb ka mid ma jirto. Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan Puntland oo Boosaaso degan oo aan ilaa iyo hadda bay gaadhin xilli la is qabiil ay noqoto la yidhahdo reer hebel baa diidan. Reer hebel Puntland ma diidana, laakiin Puntland waxaa baabiinaya oo rogaya waa la yaqaanaa, waa la garanaya. Waxaa raba inay Puntland baabiyaan oo rogaan oo ay maaragtay de ka dhigaan meel maaragtay baaba'da oo maanta Calmadow qayb ka mida 50-50 ka dhigtaa oo tiraahda dahabka 50-50 weeye, oo intii Warsangeliga qaybta ka mida Dhulbaantuhu ay wada saxeedeen baa wada saxeexanana oo xumaanta intaa laga gaadhaya waa ganacsiga. Waa inaad taa ogaataa, taa waa inaad niyadda u sidaysaa. Maxaa lagu kala badbaadi karayaa? Puntland waa inay ogaataa dadkan inay tol yihiin oo qayb ka midana ay doonaysa ganacsi, qayb ka midana ay rabto ganacsi. Waxaa la isku laayay Garacad markii la dhisayey oo hartigu dhisayeen oo Dhulbaanta dhisayeen, Warsangeli dhisayeen oo kharashka ku bixinayeen, nool la iskuma layn. Tanna taasay la mid noqonaysaa. Dekeda Laas Qoray waxay la mid noqonaysaa midaasoo kale la mid noqonaysaa Cumar Maxamuud dhisanayay oo inkaarta ku dhacdo lagu yiri markii dambe waxba kama soo degi karaya. Marka dadku caqli bay leeyihiin inaadeer, waa inaa ogaataa ka Warsangeliya kugu raacsana ee Boosaaso degana ganacsiga kugu raacsan, dee mid kaloo Warsangeliya ilaa Etoobiya ganacsiga geenayo halka jooga oo dekeda furanaya oo abwaanka ah oo waxa kuri nin kasta ah oo doonaya ganacsi inuu dhulkaas oo dhan gaarsiiyo oo uu dhiso dhulka. Marka mar walba xabaddu way imanaysaa, laakiin maxaa taalla meesha? Somaliland way ka dhibcanaysaa xabadda, uma taalla hartiga. Hartigu waa isku soo haraya. Somaliland haddii soo gasho dowlad deegaanka saxeex baa laga haystaa, way soo gelaya, waayo dowlad deegaanka ciidanka ugu badan Dhulbaataa baa jira oo New Bolsa oo soo gelaya oo si cad u soo gelaya oo deegaanka degan oo dowlad deegaanka ka mid ah oo ciidanka ugu badana way soo gelayaan. New Bolskuna waa khasab haddii Somaliland madaxa qaado. Marka waa naloo kala baxayaa, keenna adkaada ee meesha ku adkaada ha qaato. Afarteenna anigu kala baxno.
Nin walba dhafti. Haddii aad adkaataanna qaata dhulka oo dhanba oo ganacsiga saa rabtaan aad ii shaqayso. Haddaan adkaanana adeer airportka Boosasaan ugu daadaan tiri. Majarteen badanna abaal bay nooga haynayaan iyo harti badan oo deshi ugu horreeya waxay u ducaynayaan. Waayo Imaaraadkan tuugada meesha ku jirta ee biyogelinta ka wadee waxaan ku darrada ka wadaan ugu daadanana meesha oo gacanta geliyana. Haddii annaga adkaataana firdhiya soo qabta. Haddaa idinka adkaadna dilaya naga baxsada ama imaarada aad waa soo qabanana. Waaba intaa inta taalla, laakiin marhabaaminta jooji. Puntland nacayb loo hayaa ma jirto, waa harti. Annaga hadda kule waa Daarood, lama necba. Indha adayga hala joojiyo. Wixii yaraa ee talihii yaraa iyo wixii baa la raadinaya. War wixii waa dhammaadeen, haddana ganacsi baa u dhaadhacday. Xataa Puntland dhexdeeda kala baxaysaa, Puntland dhexdeeda baa kala baxaysaa oo qayb ka mida waxay ogolaanayaan New Puntland in la dhiso oo bariyo oo maanta ciirciidayaanu ognahay dhibaatada lagu hayo iyo aftuubka lagu hayo iyo argixisada laga dhigayo baada laga qaadayo oo la leeyahay argixisa sidii jirteena lacagta keena baa nafisaya. Mar walbaba waqooyi bari waa awood usoo korodhay beelaha dhexe ee Harti iyo Daaroodba, ma garat? Marka aamina, waa la isgelinaya gacanta, gacantaa si fiican la isku gelinaya, weliba waa la isku farxalanaya, weliba ashahadda looxa la isku dhigaya oo wallaahaya haddii la jooji waayo edabdarrooyinkan iyo waddooyinkan iyo waxan iyo dagaaladan iyo ciidamadan iyo khaladkan lagu wado deegaamada iyo ragaadinta deegaamada lagu wado, haddii la day waayo gacanta la isgelinayaa. Weliba abwaankana waa taqaanaane, nin diini xidho maaha, nin qoslo maaha. Waad ogeed Cabdiweli Caligaas buu ku yidhi, wallahi billahi tallahi adoo lagu dhawaya kusoo qarxinaya, nin wejila maaha. Marka adeer meesha waa lagu dagaalamayaa, waana lagu kala baxayaa. Waqooyi bari iyo Puntland waa ku kala baxayaan haddii ay Puntland garan weydo waxa dadku isku yahay iyo sida ay rabto inay u noolaato. Gobolladuna waa kuwii lagu lahaa Somaliland xuduudkeedii baa lagu xadgudbay. Maanta waxbay samaysteen, dowladda federaalkay ka mid yihiin, system iyo nidaam bay yeesheen. Waxay doonayaan inay wax soo saartaan, waxay rabaan inay dhulkooda caafimaad iyo dhakhtar iyo waxbarasho ay keensadaan. Haddii loo diido, war xabadba markii hore way ku jireen wayna dhibanayeen. Si fiican ha loo dhinto, si fiican oo clear ah oo cad ha loo dhinto. Puntlandta yar iyo Puntlandta weyn ee la sheegay ama jarteen ku yaqaanaan ha kala baxaan, ha kala baxaan.
Jiro bagara, halkaa gadi cabar baa musnaa halkaa gadi.
Ah, waa iga baxay sidaa mawduuca noo saaran ka hadla oo UK miyaa la sahay sidaa garad sidaa.
Horta aad baa Israa, maasha Allah idin barakeeyo. Horta caleema saarkii madaxweynaha waqooyi bari baa soo dhow. Waa la soo dhaweynaya kolley wufuud tira badan oo dowladda federaalka way imanayaan, wasiiro, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii dalka waa imanaya, maasha Allah. Anugu waa u caleema u gaxaanay, waana imanayaan. Hal garo muudgal, hal garo muudgal in adeer, hal garo muudgal.
Waa geliyey, anaa geliyey.
Okay, laakiin inaan muhiimaddu waxa weeyaan inuu nimanka haddeer ee reer Puntland ee maaragtay waqooyi bari ee maaragtay ku dhegan noo soon waxay tahay inaad wadaantii reerkeeda kaafada cid kale ku filnaada inaadeer. War inaadeer Puntland soo tan inaadeer ciidankeedii ku dhammaaday Daacish inaadeer. Puntland markay inta ogol ku filnaado bay cid kale oran wax kula gorgortami kartaa inaadeer. Gobolka beri keliya bay soo aftari leedahay, cid kale ba iska daa, gobollo kale iska daa, meel kale ha aadin. Gobolka bari Daacish iyo Shaabo ay ka jiraan. Puntland hadday awood hayso oo maamul dejin hayso oo dal iyo dad ay ku filan tahay inaadeer, gobolka beri oo gobolka koowaad maaragtay saar ugu ballaaran ahaa iyo ku filan laadahay. Nin hinaasuu ma wacana inaadeer. Cuqdada iyo nacaybkan wax qurux badan maaha. Waxaa qurux badan ummaddu inay kala degto.